Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bishii sagaalaad 21-keeda. Warbixinta ugu muhiimsan ee aan rabno maalintan inaan idiin soo gudbino waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hogaaminaya wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo ka socota booliska Soomaaliya ayaa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska kaga qayb galay shirka booliska adduunka Interpol. Shirkaas waxaa isugu yimid saraakiisha ugu sarreysa ee booliska dowladaha Bariga Dhexe, Bariga iyo Waqooyiga qaaradda Afrika, wuxuuna taliyey Xijaar halkaasi ka jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxda booliska ee in ka badan 20 dal ayaa waxaa looga hadlayay wax ka qabashada arrimaha argagixisada, dembiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaas oo dhammaan halis ku ah guud ahaan amniga caalamka. Taliya Xijaar ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray arrimaha argagixisada ka jirta Soomaaliya iyo dembiyada ay ka geystaan, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay siday usoo afjari lahayd argagixisada caqabada ku ah ammaanka guud ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xubin buuxda ka ah booliska adduunka ee Interpol oo xafiiskooda Soomaaliya dib uga howlgeliyey magaalada Muqdisho bishii toddobaad ee sanadkii 2021-kii. Sidoo kale taliyaha iyo wafdigiisa ayaa kulan la qaatay xoghayaha guud ee booliska adduunka ee Interpol, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo Interpol ee dhinacyada ka hortaga dembiyada caalamiga ah iyo la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday eedeymo ka dhan ah 47 qof oo Soomaali ah oo lagu eedeeyay inay lunsadeen 250 milyan oo loogu talagalay in quudin lagu siiyo caruur baahan intii lagu guda jiray cudurka coronavirus. Bayaan ka soo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay tahay wax isdabamarintii ugu weyneed ee ay shaaciyeen baarayaasha ilaa hadda. Eedeysanayaasha ayaa wajahaya eedeymo kala duwan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ay eedeysanayaashu samaysteen shirkad aan faa'iido doonka ahayn oo qaabilsan quudinta carruurta oo fadhigeedu yahay Minnesota si ay uga faa'iideystaan barnaamijka nafaqeynta carruurta ee dowladda Mareykanku bixiso, kaas oo loogu talagalay in lagu siiyo cunto carruurta qoysaska dakhligoodu hooseeyo. Barnaamijkan quudinta carruurta ayaa waxaa ballaariyey Koongareeska Mareykanka bilowgii masiibada COVID-19 si loogu ogolaado ururo badan inay ka qayb qaataan. Waaxda cadaaladdu waxay tilmaamtay inay eedeysanayaashu si khiyaano leh u sheegteen inay cunto siinayeen kumanaan caruur ah maalin kasta. Waxay kaloo waaxda cadaaladdu sheegtay in ay eedeysanayaashu soo gudbiyeen qaansheegyo been abuur ah iyo liisaska magacyo been abuur ah si ay u muujiyaan cidda la quudiyey. Sida xeer ilaaliyayaashu sheegeen, eedeysanayaashu waxay u isticmaaleen dhaqaalaha ka soo baxay qorshaha inay ku iibsadaan hanti maguurto ah oo ku taal Minnesota, Kenya iyo Turki, baabuurta raaxada iyo dahabka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in tiro aan la cayimin oo dad ah la xiray, laakiin eedeysanayaasha qaarkood ayaa la sheegay inaysan haatan joogin Mareykanka.